5ta sano ee soo socota waxaa loo kala baxi doonaa dunida laba nooc oo dada. Nooca koowaad waxa waye dad AI-gu u shaqeeyo, nooca labaadna waxa waye dad AI-gu shaqada kala wareego. Laakiin sababta waa maxay? Kooxda labaad, saaxiibayaal, waxay ilaabeen qaabka loo fikiro. Labada tan cilmi baaris hadda u jeedaan ayaa xaqiijiyey dadka sida khaldan u adeegsada AI-ga inay garaadkooda dhaawacayaan. Muuqaalka kan marka waxaan kaa badbaadin doonaa inaad noqotid dadka AI-gu shaqada kala wareego. Waxaana ku bari doonaa khaladaadka aad galayso marka adeegsanaysid AI-ga iyo sida saxsan ee loo adeegsado. Markaan AI leeyahay, saaxiib yaal, muuqaalka gudihiisa waxaan ula jeedaa kuwa kan ku dhisan dadka wada hadalkooda oo la dhaho chatbotska. Waxaa ka mid ah ChatGPT, Gemini iyo maaragtay kuwa kaloo la halmaala, DeepSeek iyo Claude. Marka yacni kuwaasaan ula jeedaa markaan leeyahay AI, waa kuwa ku dhisan wada hadalka dadka oo dadku badanaa ay la hadlaan, ay wax ka weydiiyaan, wax la halmaala. Adeegsiga AI wuxuu kaa dhigayaa qof doqon ah. Haddii aad tahay siday oo kale oo aad si joogto ah u adeegsatid AI-ga ama garaadka macmalka, haddii noqoto inaad u adeegsatid inuu kaa caawiyo shaqadaada, inaad u adeegsatid inuu waqti kuu soo koobo, iyo inaad u adeegsatid inaad wax ku baartid. Waxaa khasab ah inaad isweydiisay, ma aragtay, adeegsiga AI-ga ee joogtada ah ee maalin walba adeegsado garaadkii miyuu hoos u dhigaya ama uu dhaawacaya? Su-aashtan, saaxiib yaal, waa su-aasha aniga igu kaliftay inaan muuqaalka sameeyo oo aan wax badan soo baaray, aan wax badan soo ogaaday. Waxaan soo helayna waa la yaabi doontaan. Labada tan cilmi baaris, saaxiib yaal, hadda ujeedaan waxay xaqiijiyeen adeegsiga AI-ga inay hoos u dhigayso ama ay yareynayso kartida aad adigu aad ku fikri kartid. Yani waxa loo yaqaano critical thinking waa kartida uu qofka uu ku leeyahay inuu fakero. Laakiin waa goormadee? Mar walba ma aha, laakiin waa marka aad labada tan hab ay soo socda aan imika xusi doono aad u adeegsatid. Habka koowaad waxa weeye cognitive offloading ama waxa loo yaqaano wareejinta kartida fakerka. Waxaana loola jeedaa, saaxiibayaal, qofku inuu kartidii ay maskaxdiisa ay ku fikri lahayd inuu ku wareejiyo AI oo kabacdi maskaxdiisa ay ka nasato fikirkii ay samayn lahayd. Tusaale ahaan, saaxiibayaal, haddii aad tahay qof, ma aragtay, si joogta u adeegsada applicationada GPS-ka sida Google Maps iyo Apple Maps iyo wixii la halmaala, oo aad maalin walba adeegsatid, maskaxdaada yacni awalto waxaa laga yaabaa inay, ma aragtay, wadooyinka kala garto, ay jihooyinka si fiican u kala cayiman yihiin. Laakiin haddaad maalin walba u adeegsatid application adeegsatid, maskaxdaada marka qaybta qaabilsaneyd ee, ma aragtay, magaalada inay xifdiso wadooyinkeeda iyo jihooyinkeeda iyo wixii la halmaala, shaqada way gabaysaa, shaqada way joojinaysaa. Hadhow marka maskaxdaadii kartida ay ku fikri lahayd waxay ku wareejisay applicationkan, sababta applicationkii ayaa wuxuu qabanayaa maskaxda shaqadeedii. So maskaxdu marka sida automatic ana waxay u janjeertaa ama ay normally tahay shaqadeedu inay energy save garayso. Oo dadka hadda application badan isticmaala u fiirisid, mar meel walba aadayaan, ma yani wadooyinka ma xifdiyaan. Waa sidii, ma aragtay, telefonka oo kale. Hadda telefonka sida usoo baxay smartphoneska, dadka waxaa meesha ka baxay inay xifdiyaan taleefanada dadka kale. Adii hadda daawanaya, goormaa kugu dambeysay inaad taleefon aad xifdisan tahay aad dhagta u qaraacdid? Lagama yaabo. Aan hadda kula hadlaya, taleefanada keliya aan xifdisanahay waa taleefanada intaan smartphone-ka kan aana qaadan aan, ma aragtay, aan xifdisanaa wey. Smartphone-ka meesha wuxuu ka saaray qofku inuusan u baahnaan inuu, ma aragtay, taleefon xifdiyo, because qofka magaciisa qoranaysaa waana numberka isaga ku save garanaya. So marka maskaxdii qaybtii qaabilsanayd inay nambarada kaydiso shaqada way kabtay, way joojisay. Waxaa ka mid ah haddaad isticmaashid, haddaad telefoon wax ku qorayso kale, bahal waxaa jira la dhaho autocorrect. Markaad Englishka ama luqooyinka kale, af Soomaali inuu leeyahay lama garanayo, laakiin Englishka markaan qorayo anuu hadda automatic ii saxaa. Mar waxaan arkay dhowrka hadda saan ugu dambeysay ereyada qaarkood xataa qaabka loo qoray inaan asaga isku hadlayo. So marka hadda waxaan isku dayay xataa markaan luqadaha kale qorayo inuusan asagu isaxin, anuu inaan saxo, because hadhow waxay kaa caawinaysaa hadhow markaad warqadii qalin ku qoraysid ma jiro, ma ogta, auto correct wax la dhaho ma jiro, inaad adigu saxdaa wey. Marka yacni dadka qaarkood xataa waxay gaareen heer ay isku hadlayaan auto correct bahalkan la dhaho oo khalad ka saxaya. So hadhow maskaxdii spellingii iyo ereyada si isku xigeen word uu qorayo ma xifdin, meeshuu ka baxday. Maskaxda bini'aadanka, saaxiib yaal, subxaan Allah, qaybo kala duwan ayay ka kooban tahay. Qaybta marka shaqada shaqo cayiman lagu talagalay, haddii aad shaqadaas ku wareejisid AI-ga, shaqadaasi yani qaybta qabanaysay way shaqo gabaysaa, shaqadii joojinaysaa. Taasna waxayna keenaysaa habka labaad aan loo adeegsan AI-ga oo ah garaadku waa sidii muruqa oo kale. Maskaxdaadu waa sidii muruqa oo kale, waxay u baahan tahay aalmiito joogto ah, haddii kale way daciifaysaa. Sidii murqahaagu ay ugu baahan yihiin inaad wax culus qaadid sidii ay u koraan, buu garaadkaagu ugu baahan yahay inay ma aragtay uu fakero, mushkilada xaliyo, wax curiyo. Aalamiitada ay maskaxda u baahan tahay, saaxiib yaal, waxa weeye qofku ma aragtay inuu mushkilada xaliyo, inuu ma aragtay wax cusub curiyo, inuu ma aragtay fakiro, yacni iyo waxyaalaha la halmaalo dhan. Dadka badankood, saaxiib yaal, khaladaadka ay sameeyaan waxa weeye inay u adeegsadaan garaadka macmalka inuu ayaga u fakero. Muuqaalkan gadaashiisa hadda uga hadli doonaa qaabka wanaagsan ee loo adeegsado AI-ga. Wax qoristu waa fikir. Fikirkaagii ayaad ku xajinaysaa warqad. Qofku ma aragtay markuu wax qorayo waa xilliga uu fakirayo. Qofku wax ma qori karo ilaa ay maskaxdiisu ay curinayso ereyada ma aragtay sida iskugu xigaan, weeruhu sida iskugu xigaan iyo qaab dhismeedka qoraalka. Dad badan ayaa u adeegsada AI-ga inuu u qoro ma aragtay inuu wax u qoro, haddii noqoto emailada iyo reportyada iyo xataa even nuxurka contentiga. Maalin baa, saaxiib yaal, waxaan la kulmay yar video editor oo u shaqeeya, yar content creator. Marka waan iska wareysan dadku moogta markay isku yimaadaan aqoonta isweydaarsadaan. Marka waxaan ka wareystay qaabkii muuqaalada waxay u sameeyaan. Marka wuxuu igu yidhaahday yarkaan u shaqeeyo content creatorka ah contentigiisa inta ugu badan wuxuu kasoo qaataa ChatGPT. Marka waan isweydiiyey, waan yaabay dee. Waxaan isiraaniyo kaalay bal yarka wuxuu soo bandhigo bal soo daawo. Muuqaalihiisaan galay, waan soo daawaday. Markaasaan dareemay inaysan yacni dhadhan lahayn. Qofka ma aragtay markuu nuxur qorayo ama soo gudbinayo, waxa dhadhan u yeelaya iyo bahaaraad u yeelaya qofka kan shakhsiyadiisa, wuxuu aaminsan yahay, POV-giisa, meeshu wax ka arko, wuxuu wax ka soo akhriyay. Yani dadku ma oga qofku markuu wax qorayo waa fikradiisa wax buu soo gudbinaya, maogtahay. Marka anigu waxyaalaha maogta aan iska ilaasho waxaa ka mid ah inaan AI u dhiibo qoraalka contentiga ama nuxurka aan soo gudbiyo. Waa wax aan special ah, waa wax aniga ma aragtay aan ku raaxaysto. Marka muuqaalada sameynayo processku markuu yara dheer yahay, laakiin inta ugu maaragta aan ugu jeclahay inaan sameeyo waxa weeye markaan wax qorayo. Marka yacni inaan AI u dhiibo waxaas lagama yaabo, sababtoo ah waxaan jeclahay in aan u qabto weye, inaan ku fiicnaadaan rabaa, inaan dadka personality ku soo jiitaan rabaa, in ma aragtay dadku ay ku bartaan baan rabaa. Laakiin maanta dad ChatGPT u adeegsay inuu content adiga kuu qoro, ka horta waxaan ujeeda anu maskaxdaada horta u dhamaatay, sababtoo haddii qoraalkaaga ma sii wanaagsanaanay. Skillka kan haddii aadan ka shaqaysin, maskaxdaadu way sida muruq oo kale. Muruq haddaadan almitin baaba'aya, soma? Waa caynkaas oo kale wey. So marka yacni dadka dhalinyarta hadda badankoodu content ku cusub aad waxaan ula talinayaa AI-ga adeegsada ma xuma, laakiin AI-ga waxyaala waxa aan loo adeegsan. Content markaa qorayso oo kale, content waa inuu ka muuqdaa fikradahaagii iyo shakhsiyadaada iyo waxyaalaha wax ka soo akhrisay iyo adiga waxa adiga kaftankaaga xataa inaa kusoo wanaagsan tahay. Marka waa wax muhiim wey qofku inuu ogaadaa. Markaad u adeegsatid garaadka macmalka inuu wax kuu qoro, beri ka maalin waxba ma curin doontid. Markaad u adeegsatid garaadka macmalka inuu kuu fikiro, beri ka maalin go'aan ma qaadan doontid. Markaad u adeegsatid garaadka macmalka inuu mushkilad kuu xaliyo, beri ka maalin kartida aad mushkiladaha ku xalin doontid ayaa yaraan doona. Marka maskaxdaada, saaxiib yaal, haddii aad adeegsan weydid, aad actively aad maaragtay u adeegsan weydid, maskaxda waxaa ku dhacay sida muruq oo kale, way yaraanaysaa, wayna daciifaysaa, wayna meesha ka baxaysaa, because wuxuu u baahan tahay aalamiito joogto ah. Marka anu intaan kuleeyahay oo waxa laga yaabaa inaan u maleysid inaan anu AI kasoo horjeedo in la adeegsado, laakiin taas cagsigeeda weye. AI-ga, saaxiib yaal, anugu si joogto ah ayaan u adeegsadaa maalin walba. Lagama yaabo maalin ay qoraxdu igu soo baxday igu dhacdo anuuna AI la falgelin, ma dhici karto. Laakiin AI-ga, saaxiib yaal, anu qaabkaan u isticmaalo ayaa waxay tahay qaab ka duwan dadka kale sidii u isticmaalaan. AI-gu, saaxiib yaal, waa agab weye, waa tool waxa la dhaho. Toolka kale waxaa lagu talagalay in ma aragtay hawl gaara lagu qabto. Agabkuna, saaxiib yaal, wuxuu ku xiran yahay qofka adeegsanaya. Miyaad filaysaa qof qoraa ah iyo qof caadi ah inay AI-ga isku si u isticmaalaan? Lagama yaabo. Qofka qoraaga markuu AI wax ka rabo, dee wixii aqoontii buu garanayaa. So AI wuxuu u tababarayaa qaabku uu rabo inuu u jawaabo. Wuxuu helayaa jawaab ma aragtay ka heer sareysa qofka average-ka ah. Miyaad filaysaa qofka designerka ah ee naqshadeeyaha u jeedaa iyo qofka caadiga inay isku si u isticmaalaan AI? Waa maya. Qofka kan designerka waxaa laga yaabaa inuu naqshadii keeno, ee conceptiga iyo draftiga keeno, inuu u adeegsado AI-ga inay maskaxda ula tuujiyo, hadhow fikradiisa ma aragtay kobciyo. Miyaad filaysaa qofka ma aragtay accountantiga, xisaabiyaha ah, iyo qofka caadiga inay AI-ga isku si u isticmaalaan? Jawaabtu waa maya. Marka toolka, agabku, wuxuu ku xiran yahay qofka adeegsanaya. Mar walba aqoontaadu iyo xirfadaadu iyo kartidaadu ay heer sare tahay, mar walba outputka iyo natiijada AI ku siino ay heer sare tahay, sababtoo ah Qofka adeegsanaya ayaa wuxuu yahay qof aqoon-yahan. Mar walbo aqoontaada ay siyaado, waxaad rabtid inuu kuu qabto AI-gu, mar walbo outputka iyo natiijada ay heshid ay maaragtay heer sare noqonayso. Marka hadda waxaan isla soo fahanay qaabka aan loo adeegsan AI-ga ma aragtay si uu maskaxdaada u dhaawicin ama garaadkaaga u dhaawicin. Kow waxay ahayd in aad ma aragtay cognitive offloading aad u adeegsan, inaad kartida aad ku fakeri lahayd aad u adeegsan. Labana waxay ahayd garaadkaagu inuu u baahan yahay ma aragtay mar alimiito joogta ah, so inaadan alimitadiisa aadan u aqoonsan. Marka hadda waxaan fiirinaa, saaxiib, qaabka loo adeegsado AI-ga. Siyaabo kala duwan baa, saaxiib, aan AI-ga u adeegsadaa, laakiin laba qaab keliya ayaan kusoo koobi doonaa haddii Ilaahay idmo. Qaabka koowaad waxa weeye u adeegso si aad wax u baratid. AI-gu, saaxiib yaal, waa agab aad u awood badan haddii aad rabtid inaad u adeegsatid inaad naftaada wax bartid. Haddii noqoto cinwaan aad rabtid inaad wax ka ogaatid, buug aad akhrintiisa dhamaysay, aad rabtid qof wax kaa weydiiya, xirfad aad leedahay si aad u kobcisid. Anugu, saaxiib yaal, waxaan sameeyaa markaan buugta markaan akhriyo, ma aragtay, waxaan sameeyaa AI waxaa jira hadda ujeedaan oo Notebook LM la dhaho. Waxaan sameeyaa intaan buugga dhameeyta soo qabto baan u diraa. Kabacdi buugga marka wuxuu iga sameeyaa video overview, yani muuqaalkii intuu video iga sameeyo soo koobaya nuxurkii ma aragtay buugga. Wuxuu iga sameeyaa podcast, mind maps, waxyaalo aad u kala duwan buu iga sameeyaa. Midda kale waxa kaaga sii daran, buuggiibu wuxuu ka dhigayaa AI direct buugga. Marka hadda maanta muuqaal aan qorayay baa waxa u baahan inaa buug Atomic Habits 3 sano kahor baan akhriyay, moogtahay. Marka waxaan u baahnaa buugga meelo yar u baahnaa. Marka buuggii baa intaan dhex dhigay baa waxaan ka weydiiyey qoraagu muxuu waxaa ka yiri, yani buuggi baa la sheekaysanaysaa. Marka buuggii oo hardka ahaa oo halka yaalay baa waxaa ka dhigaysaa qof fiican kula hadlaya. So marka AI-gu learninga iyo waxbarashada ama wax isbaridda qofka wuxuu ka dhigaa heer sare. Hadda Notebook LM insha Allah muuqaalo kale oo dheeraadna waan ka samayn doonaa, laakiin waa tool aad u awood badan weeye. Imagine maanta buugga dhamaysay baa waxaa ka asagoo video aragtay, asagoo podcast dhegeysatay, asagoo ma aragtay mind maps baa aragtay, yani inaba caadi maaha dee. Midda kale waxaa u adeegsan kartaa, saaxiib yaal, AI oo kale inaad research samaysaan oo kale. AI-yadu badankood, ChatGPT, Gemini, Claude, kulligood waxay leeyihiin waxa la dhaho khaasiyad la dhaho feature la dhaho deep research. Yani hadaa maanta leedahay ciwaan wax ka ogow, just ciwaankii baa gelinaysaa, deep research baa taabanaysaa, wuxuu kusiinayaa report dhowr iyo toban page ah. Inaba caadi maaha dee. Anigu hadda ciwaan baa wax ka baariyey, yani waa la yaab, yani dadku waxa ma oga, laakiin qofka adeegsan baa garan karaa. Waxaa kaloo samayn kartaa, saaxiib yaal, Gemini baa waxaa samayn kartaan haddaad video YouTube-ka linkii soo qabataan dhex dhigtaan oo kale, heer wuxuu gaaray yani aad su'aal ka weydiin kartaa. Hadda markaan muuqaalada research u sameynayo research, markaan muuqaalo kala soo qabto waxbaan ka weydiin karaa muuqaal, yani researchiyu Gemini aad buu u wanaagsan yahay, insha Allah tijaabiya. Qaabka labaad aan u adeegsado, saaxiib yaal, AI-ga waxa weeye inaan u adeegsado inuu waqti iisoo koobo. Bini aadamka, saaxiib yaal, waxyaalaha ugu qaalisan uu haysto waqtigiisa weeye. Marka adeegsiga AI-ga si uu ma aragtay waqtigaa kugu soo koobo waa wax aad u qiimo badan weeye. Aan hadda muuqaalka hadda aad daawanaysaan AI baa ka qayb qaatay inuu soo saaro. Editingka waxa u isticmaalaa inuu qayb ka mid ah inuu AI ii fududeeyo. Marka hadda bisha ay dhammaato kale, ChatGPT waxaan u isticmaalaa anuu ma aragtay inaan ma aragtay aan geliyo waxyaalaha aan kharashaad aan bishatan sameeyey oo dhan. Wuxuu iga sameeyey bil walba dhamaadkeeda budgetkii aan bisha aan cunay oo dhan ma aragtay aan isticmaalay aan dhehe buu wuxuu iga sameeyaa pie chart oo kale. Bishatan waxaan fiiriyaa meesha ay ku baxdo kharashaadka ugu badan, meesha ugu badan aan spend ku spend gareeyey. Marka wax arkay snackska kor u kacay oo soo dhigaa, yani wuxuu kaa fududeynayaa. Yani anigu mogta xisaabiye maahi, intaan budgetka intaas maalin walba soo qabto waxaan maalin walba isticmaalo ma qori karo, waqtiga ma yaqaanaysaa mogtahay. Laakiin ChatGPT waxaan sameeyaa receiptskaan gelgeliyaa, kabacdina asagaa mogta iisoo koobo xogtii oo dhan. Wuxuu dhahaa bisha tan intaas wax baa gadatay. Maalin walba wuxuu u dhahaa adiga proteinka aad baa u isticmaashaa, waxaan u dhahaa faraha qaadno, qof gym dhigtaa ahay, faraha ii qaad. Marka yani AI waqti badan buu ii save gareeyaa, saaxiib. Waxaa ka mid oo kale haddii aad tahay qof maaragtay ka soo qaado kale ganacsi leh ama online business oo kale, yani xogtii saleska aad samayso dhan markaa qabatid baa dhex gelin kartaa ChatGPT ama kuwa la mid oo dhan. Wuxuu kaaga sameynaya micno, wuxuu kaaga sameynaya statistics, buu kaaga sameynayaa bisha intaas qof baa ma aragtay wax kaa iibsaday iyo wixii la halmaala. So marka yani xog inuu micno u yeelo aad buu u wanaagsan yahay. Haddii aad tahay ka soo qaado kale qof ganacsada mar labaad oo kale, wuxuu kuu sameyn karaa wax la dhaho customer avatar, wax la dhaho qofka aad isleedahay wax ka iibi oo kale. Wuu kuu sameyn karaa report intuu ku wareysto oo kale, wuxuu kaaga sameyn karaa qof ma aragtay caadiya oo report buu kaaga sameyn karaa. So marka yani AI isku day inaad u adeegsid in hawlahaaga aad waqti kaaga save garayo si aad waqti fiican u heshid. Waxaan rajeynaya, saaxiib, inaad muuqaalka ka hesheen. Muuqaalka haddaad ka hesheen, saaxiib, like noo saara si asxaab fara badan u gaaro. Channelkana insha Allah nagu soo biira. Waxaa rabaa inaad 10,000 oo qof gaarno. Asbuucii hore haddii aadan muuqaalka daawan, halkan ka daawan kartaa.